Dagaalka xooggale ee ka soconaya magaalada Qasa ee 17da sano go'doonka ku jirtay, sanadkii ugu dambeeyana wajahday dagaaladii ugu adkaa taariikhda qarnigan ee wajahdo magaalo ku taalla caalamka, ayaa haatan waxaa lasoo sheegayaa in dhimashadu ay gaarayso wadarta marka la isu geeyo 43,500 oo qof oo lagu dilay dagaaladaasi intii ay socdeen 399 maalin oo toosa. Dagaaladan ayaa lagu soo warramayaa in dhammacda rasaasta iyo baaruuddu aanay daqiiqad walba aysan istaagin, in haddii aad ku sugan tahay magaaladaasina aad daqiiqad walba la kulanta madfac duulaya ama rasaas toos lagugu soo galay waa wax caadi ah. Laakiin marka la fiiriyo saacadihii ugu dambeeyey, dagaallo adag oo aad u xoog badan ayaa waxay ka dhaceen halka loo yaqaano Jabaaliya, Tulkarm iyo weliba deegaano kale oo ay ka mid tahay Khan Yunis. Wararka waxay sheegayaan in saacadihii ugu dambeeyey oo keliya 39 ruux lagu dilay weerarada halkaasi ka dhacay, sidoo kalena 123 kalena ay ku dhaawacmeen. Dadka dhaawacmay 24kii saac ee ugu dambeeyay waxaa ka mid ah tiro haween iyo carruur ah, kuwaasi oo guryihii ay deganaayeen lagu dumiyey kadib madaafiic xooggan oo halkaasi ku dhacday. Sidaasi waxaa ku warramaya telefishinka Al-Jazeera oo xiganaya kooxaha madaniga ah ee caafimaadka oo tilmaamaya in dhimashada saacad walbaba saacadda ka dambaysa ee aada uga sii darayso. Isbitaallada ayaa waxay leeyihiin dhibicdii ugu dambeysay ee daawooyinka ah iyo weliba mirihii ugu dambeeyey ee kaniiniyada aan haynay ayaa haatan waxaynu la gaaraynaa dadka dhaawaca ah, waxaana loo baahan yahay gargaar deg dega. Israa'iil ayaa loogu baaqay in ay ka dayso duqeymaha goobaha caafimaadka, laakiin hadda waxay u muuqataa taasi in aan dheg jalaq loo siin, iyadoo weli shacabka Falastiiniyiinta ah ay door bidayaan in gargaar la gaarsiiyo. Haddana waxaa muuqata in marinadii ay u mari lahaayeen guud ahaanba laga awday. Xaaladduse waxaa la leeyahay waa mid bini-aadanimo tii ugu darnayd. Wararka halkaasi laga helaya waxa ay tilmaamayaan in kooxaha wax iska caabinta Falastiiniyiintu ay leeyihiin, inkastoo xaalad insaani ay halkaasi ka jirto, haddana waxaynu burburinay dabaabaad ay ciidamada Israa'iiliyiintu lahaayeen. Sidaas Israa'iil Qudus ayaa u sheegay telefishinka Al-Jazeera afhayeenkooda oo goordhow la hadlay. Wararka isla halkaasi laga helaya waxa ay tilmaamayaan in 70% dadka lagu dilay Qasa oo 43,500 ay yihiin 70% haween iyo caruur, sida kooxaha madaniga ah ee caafimaadka laga soo xigtay. Waxaana wararku ay leeyihiin xaaladdu waxay u muuqataa inaan hadda la iska indhatiri karin. Dhinaca Lubnaan haddii aan fiiriyana, saddex askari ayaa saacadihii ugu dambeeyey lagu dhaawacay Lubnaan iyo sidoo kale magaalada Qasa weeraro kala duwan oo ciidamada Israa'iiliyiinta ay lugta ku qaadeen. Weeraradaasi waxay u muuqataa in kooxaha wax iska caabinta ay jilibka aasanayaan, ciidamada Israa'iilna ay dhibaatooyin xoog leh ay halkaasi ka soo gaareen. Intaas waxaan rabaa dagaalada hadda ka taagan Bariga Dhexe iyo wararkii ugu dambeeya halkaasi ka jiray inaan uga gudbo. War kale oo weyn ayaan rabaa inaan kuugu sheego barnaamijkan. Magaalada Amsterdam ee caasimadda dalka Netherland waxaa ka taagan xaalad aada u adag oo weliba la leeyahay waa mid qasan. Warbaahinta reer galbeedka ayaa tani si weyn uga warramaya. In ka badan 2,700 oo qof oo Israa'iiliyiina ayaa lagu eryaday jidadka waaweyn ee ku yaala Netherland, gaar ahaan magaalada Amsterdam. Dadkan waxay ahaayeen kooxo diyaarado qaatay oo Israa'iiliyiina oo ka qayb galayay daawashada ciyaar koox Israa'iili ah ay la lahayd koox kale oo Ajax lagu magacaabo oo Netherland ka dhisan. Ciyaartaasi inkasta oo ay 5-0 ku dhammaatay oo Israa'iil kooxdii ka socotay laga guulaystay, mar kaliya ayaa xaaladdu isbeddeshay oo waxaa la arkay ciyaartii oo inta laga gudbay mid mid la isku haysto oo dadkii la eryanayo. Sababta arrintan ay ku bilaabatay waxay ahayd markii calan meel suran oo Falastiiniyiintu ay lahaayeen qof Israa'iiliya uu soo dejiyey, kadibna uu jexjeexay. Dhallinyaro fara badan oo Carbeed oo Netherland joogtay ayaa arrintan u qaadan weysay xaaladda halkaa ka taagan. Kadibna waxaa la biloobay in dhinacyadii Israa'iiliyiinta ahaa weerar gacmaha loola tegay la isku adeegsaday. Booliiska ayaa isku dayay xaaladdan inuu xakameeyo, laakiin waxay u muuqatay.
Talo inay faraha ka baxday. Waxaa muuqatay hadba raxan Carbeed oo dhallinyaro ah iyo kuwo kale oo reer galbeed ah oo jihadii ay doonaanba ha noqotee u eryanaya dad Israa'iiliyiina. Qaarkood ayaa lasoo qabtay oo muuqaala laga duubay, warbaahintana la hor keenay, iyagoo dhahaya: "Waxaynu ogolnahay gobonnimada Falastiin, wixii dhacaya waa khalad oo lama aqbali karo." Hadda ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ka hadlay. Waxa uu yidhi: "Waxaan uga baahannahay hogaamiyaha dalka Holland ama Netherland in uu tallaabo qaado, islamarkaana arrintan aan la aqbali karin marka la fiiriyo sida ay wax u dhaceen." Waxa uu yidhi kooxihii arrintaasi ka dambeeyey waa in gacanta lagu soo dhigo oo cadaaladda la hor keeno, kadibna laga jiseeyo waxa ay geysteen. Laakiin dood kale ayaa taagan oo dadka reer galbeedka ah qaarkood iyo sidoo kale dadka Carabta ah ay ku doodayaan. Waxay leeyihiin haddii dad la ereryaday oo muuqaala laga duuduubay iyagoo qadiyadooda mooyaane mid kale ka hadlaya, maxay tahay sababta waxa Qase ka taagan la iskugu maxkamadee laayahay? Waxay leeyihiin Netanyahu waa adigaba maxkamadda dembiyada adduunka waa diiday go-aanka ay soo saartay inaad fuliso. Waxaad baabi'isay dadka ku noolaa Qasa, waxa aad baabi'isay dadkii joogay koonfurta Lubnaan, waxa aad si gardaraa u weerartay Syria. Sidaas ayay leeyihiin muxalliliintu. Laakiin adiga waxa dhacaya oo marka loo fiiriyo waxaa geysatay aada uga tiro yar, suuragal maaha inaad u dulqaadan weyso. Israa'il waxa ay u dirtay diyaarado si dadkaasi loogu soo daabulo, laakiin warka ama xaaladda ka dhacday Holland ama Netherland maaha mid marka la fiiriyo Israa'iiliyiinta u fudud. Ciyaaro kale ayay kooxaheedu la leeyihiin waddamo kale oo Yurub ku yaala. Meelaha ugu horeeya ee 14-ka bishan la filayo inay ciyaar ku ciyaaraan waa dalka Faransiiska. Goobaha ciyaarta loo qorsheeyay ayaa la leeyahay haatan suuragal maaha in la tago. Sababta waxay tahay waxaa halkan ka dhacay ayaa halkaa ka imaan kara. Si kalean kuu xasuusinayaa, Soomaalida waxay tidhaahdaa "Kudka guur ee qanjo u guur." Maamaahdaana wax kale waxay leedahay "Cudurkii galbeed laga sheega gondahaada ka day." Israa'iiliyiintu waxay leeyihiin waa in la bedelo garoonka Faransiiska, amnigiisa la ilaaliyo, si ka duwan waxa Netherland ka dhacay si ay u dhacaan. Laakiin wasiir Faransiiska ka tirsan ayaa manasada X loo yaqaano qoraal ku soo qoray. Waxa uu yidhi suuragal maaha garoonkaasi in la bedelo, ciyaartana sidii loo qorsheeyey ayaynu u qaban doonaa. Faransiiska dad fara badan oo Caraba ayaa jooga, kuwaasi oo inta badan waqooyiga qaaraddan Africa ka soo jeeda, dalalkaas oo ay ugu xoogan taha baa layidhi dalka Algeria ama Jazaa'ir. Xaaladda marka hadda waxaa la leeyahay sidii hore iyo si loo malaynaya maaha. Waxaana la fiirinayaa sida ra-iisul wasaaraha Israel tallaabada xigta uu tani u qaado. Kooxda Xuutiyiinta waddanka Yemenna maanta waxa ay samaysay mid ka mida dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee taariikhda. Waxa ay weerar loo adeegsaday saaruuq baalisti ah ay ku dhufatay saldhig si weyn loo ilaaliyo oo ciidamada Israa'iiliyiintu ay lahaayeen. Yaxya Sariic oo ah hafayeenka kooxda ayaa warbaahinta kooxdu ay leedahay kasoo hor muuqday oo sidaasi u sheegay. Waxa uu yidhi gantaalka aan tuurno xitaa wuxuu ahaa mid codkiisa ka dheereeyey oo in la kontaroolo suuragal ma ahayn. Marka waxa uu yidhi hawshu waa ciyaar bilow ah, sidaas ayayna kusii socon doontaa. Sidoo kale Xuutiyiinta war ay soo saareen waxay yidhaahdeen waxaynu soo ridnay diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka uu leeyahay. Diyaaraddan oo magaceeda lagu sheegay MQ-9 waxaa la leeyahay qiimaheedu waxa ay gaaraysaa in ka badan 30 milyan oo dollar. Maaha markii ugu horreysay Xuutiyiinta ay leeyihiin diyaarad ayaan soo ridnay. Waxaana tani la leeyahay xaaladeeda aad ayay u adag tahay marka la fiiriyo hubka iyo gantaalaha kooxdan ay haystaan. Horey waxaa looga caal waayey in ay Badda Cas maraakiibta si nabadgelyaha ku maraan, oo kooxda dhowr hore ayay maraakiib qabsatay, kuwo kalena waa ay gubtay. Waxaana ay noqotay mushkilad halkaasi fadhiisatay oo reer galbeedka iyo Israa'iilba saameyn xoogan ku leh.